Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eridda aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey, ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey, inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qoraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay oo aan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug hadday codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan ugu abaalgudi doono adeeg hufan iyo waxqabad la taaban karo oo taabanayo qoyska iyo qofka iyo bulshada reer Galmudug taabanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan saxaafadda, culummada, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda amniga ee Galmudug iyo hay'adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidii hufan ee doorashadaas ooga shaqeeyeen inay si nabada Galmudug oga dhacdo. Waxaan rabnaa muwaadinka xaq waayo dastuuri ah in waxaan rabnaa doorashada hadda ku-celiska ah ee si nabada oo hufan ee Galmudug ugu dhacdo, oo qof walba isagoo xoree xalaala qofka uu rabo uu doorto. Haddii waa la yidhaahdo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaasoo qayb ka ah kulamada khamiis walba ka qabsooma xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan looga dhageystay, kuwaasoo ku saabsan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada iyo safaro ay ku tageen qeybo ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed, xaaladihii ay kala soo kulmeen iyo qorshayaashooda mustaqbalka. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qudhiisa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay caasimada dalka, kulamo uu la soo qaatay madaxda qaranka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed, howlgallada ka socda iyo furmihii dagaalka uu tegay iyo dhiirigelintii uu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan sugidda amniga iyo badbaadinta badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday layskuna dhaafsaday xoogag aada u tiro badan ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba.
Furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo, runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbush yar ay ku sameeyeen qolyaha qabaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay.
Sidoo kale deegaanka Buurheledi waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isagii iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii, dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.